Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dacwad ka dhana mucaaradka Soomaaliya u gudbiyey ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo sidoo kale guud ahaan beesha caalamka. Farmaajo waxa uu ku eedeeyey xubnaha mucaaradka inay duminayaan dowladnimadii Soomaaliya ee curdinka ahayd ee muddada lasoo dhisayey, sidoo kalena loo baahan yahay in gacanta laga qabto mucaaradka Soomaaliya. Farmaajo ayaa helay xogta la xiriirta in mucaaradku ay madaxweyne kusoo dhisayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaanka u yahay, iyadoona arrintaasi uu si weyn uga naxay madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin in dalka Soomaaliya iyo dowladnimada curdinka ah ee xilligan jirta la dumiyo, dhibaatana loo geysto. Arrintan waxa uu si toosa Farmaajo ugula saftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna u muuqdaa siyaasi ka fikiraya tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka Soomaaliya ee lidiga ku ah qarannimada Soomaaliya. Xaalkana waxaa laga yaabaa in Farmaajo uu si toosa ugu biiro dhanka Villa Soomaaliya, maadaama uu xilligan leeyahay suurtagal ma ahan inaad kusoo dhistaan dowlad kasoo horjeeda ama cagsi ku ah madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Kismaayo. Arrintaasina idinkama aqbali doono Xasan Sheekh, aniguna si wada jira ayaan idinla wada dagaalami doonaa. Waxaan kula wadaagayaa xogta kulan iminka ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u dhexeeya James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, si gaara halisaha ay maleegayaan mucaaradka Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Kismaayo iminkana kusii qulqulaya, iyo sidoo kale sida looga hortegi karo. Farmaajo mowqifka uu ka taagan yahay, ma Xasan Sheekh ayuu la safan yahay mase mucaaradka? Arrimaha qaarkood ay isku diidan yihiin mucaaradka iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh, arrimaha qaarkood ay iska leeyihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Daqiiqadaha soo aadan warbixintan ayaan kusoo koobaynaa Farmaajo dacwadda uu gudbiyey iyo uu ka gudbiyey iyo sidoo kale waxyaabaha uu dacwada ka yahay. Dhegihiina ina amahaya. Soona dhawaada mar kale, aragtidiina waa inoo muhiim, inala wadaaga, laygtana muuqaalka saara. Aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageerayaashiisa oo u yaqaaniin Xabiibulmalaayiin ayaa qaaday tallaabo deg dega oo ka dhana mucaaradka Soomaaliya. Dacwo ka dhana mucaaradka ayuu u gudbiyey beesha caalamka iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulan deg dega ayuu iminka gurigiisa kula leeyahay ninka la yidhaahdo James Swan, ninka markaasi Soomaaliya ama Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidaanu xogta waa ku helnay kala hadlaya ninka la yidhaahdo James Swan arrinta la xiriirta tallaabada ay qaadeen mucaaradka Soomaaliya ee ay ku tegeen magaalada Kismaayo, dhismaha halkaasi ay ka bilaabayaan ee golaha mustaqbalka, dhamaystirka iyo sidoo kale weliba ee ka horimaadka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo dagaal culus oo laga cabsi qabo in halkaasi ay kasoo abaabulaan mucaaradku oo ay ka ridi doonaan 25-ka bishan ee ku guda jirno magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sida muuqata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan si weyn ayuu kaga walaacsan yahay, laakiin waxaa kusoo biiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa mucaaradka u sheegay in marnaba aan la aqbali karin in la dumiyo, si fududna lagu markaasi lagu dumiyo dowladnimadii curdinka ahayd ee muddada lasoo dhisayey, sidoo kalena lasoo aasaasayey, taasi oo Farmaajo uu ku fasiray inay tahay mid aan la aqbali karin, haddii ay mucaaradku ku dhaqaaqaanna ay tahay mid qasab ay tahay in si wada jira looga wada hortago. Mucaaradka ayaa xog lagu helay inay doonayaan in haddii madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka May doorasho loo dhan yahay uu keeni waayo, ay dhisaan markaasi madaxweyne halkaasina ay kusoo dhisaan, taasoo ka dhigan in dalku uu geli karo ama yeelan karo laba madaxweyne, midkii awood badiya ama dagaal badiyana uu u hari doono filada iyo sidoo kale inuu xoog ku qaadan doono kursiga Villa Soomaaliya. Inkastoo ilaa iyo iminka ay xogtu tilmaamayso inay qorshahaasi sii diyaarinayaan intii laga gaarayo 15-ka May sanadka 2025-ka, haddana arrintaasi walaac weyn ayay ku beeraysaa dadka jecel dowladnimada iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda in dowladnimadu ay gadaal u laabato loona laabto 1991-kii. Durba waxaa bilaabatay hanjabaado iyo sidoo kale in markaasi sida muuqata ee mucaaradku ay leeyihiin annagu waxaan qaadaynaa tallaabo deg deg ah oo doorasho ayaan qabanaynaa haddii dowladdu ay ka tanaasuli weyso waxyaabaha aan heshiiska lagu ahayn.
Sida ay markaasi hadallada u dhigayaan. Laakiin waan eegeynaa waxa kasoo kordha Farmaajo kulanka ula yeelanayo James Swan oo ku salaysan xaaladda guud ee dalka, si gaara tallaabooyinka ay qaadeen mucaaradka iyo sidoo kale siyaabaha waxyaabaha looga hortegi karo, maadaama beesha caalamku ay saameyn xoogan ku leedahay gudaha mucaaradka Soomaaliya. Farmaajo, sidaan horey u ogeynay, waxa uu gebi ahaanba iska diiday inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya Kismaayo oo ay ka qayb gelayaan hogaamiyaasha mucaaradka sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sababtana waxaa lagu sheegay in Farmaajo ay diideen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ama ay ka hor yimaadeen inuu kusoo biiro xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena uu halkaasi qayb ka noqdo, maadaama ay xurguf xoogan u dhexayso. Waxaana foolaad u ah xubnahaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asigu tabasho ka qabo dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa ka mid ah oo markaasi dagaal ba'an la gala Madaxweyne Farmaajo. Si lamid a waxaa ka mid ah Maxamed ama Xasan Cali Khayre ayaa isaguna sidoo kale ka mid ah. Laakiin waan eegeynaa waxay wararee soo kordha. Adiguna halkan isha ku hay, aragtidaadan inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa qaar ka mid a tallaabooyinkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo hadaladii laga yiri.
Xamar kama diiwaan gashan, Xamar ay u tartamayaan. Intayna ka diiwaan gashan yihiin, laga soo diiwaan geliyey Cadala ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri. Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniyadiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahaydeen, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridaayo, kulli clear eh. Doorashada hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq danba ka leeyahay kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baaraya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxday, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihiin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaya la tahay. Hadda u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahano waaye. Waa ku wareersaneen waxa moogta, waxaa maciyiinaan dhehayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabuul waxa ka dhacay. Kaabuul waxa ka dhacay.
Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer iyo la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ay khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Ghani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma State, Fixing Failed State book la yiraahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray. Marka economist World Bank uu shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqay runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, waxma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacagi ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga desertion sameeyo askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaalna hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight ma lau dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karna meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ay hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirkaa ii yiri aniga ee ma soo xiraa madaxda madasha samata bixinta ugu horeeya Madaxweyne Shariif, xubnaha kale ugu horeeya Ra'iisul Roble, Wasiir Cabdiraxmaan iyo dhammaan akhyaarta kale, xildhibaanada labada aqal golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, ururada kala duwan ee halkan, dhallinyarada, haweenka, culimaadiinka, saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka hore waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan caawa rabaa inaan laba erey halkan ka yidhaahdo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxileedka baarlamaanka federaalka. Waxaa sidoo kale saddex ka mid ah hay-adaha fulinta Ay yihiin muddo dhaaf ee dowlad goboleedyada ah. Saddexdaas dowlad goboleed hay-adahooda fulinta iyo sharci dejintuba waxay ku jiraan xaalad aan dastuuri ahayn oo aan la dooran madaxdooda. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maareynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta, jaamacadihii dalkana lagu sanduleynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran laga xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas-uuliyad qaran oo u baahan diyaargarow iyo howl adag, balse dowladdu marnaba uma istaagin inay wax ka qabato shaqooyinka iyo shuruudaha ka horeeya doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nasiib darro dowladda hadda jirta ay ka aradan tahay kartidii iyo hufnaantii lagu fulin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Inay ma aha keliya ku fashilmeen in urur siyaasadeedkooda ama xisbigooda dhexdiisa ay u cadaalad falaan, shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka.